Ilaahay Dhulbaanta isku dir, aamiin dhe, aamiin dee dhe inaad haa aamiin ma dhe waa odhanaysaa. Eeg, waa jaanis Ilaahay baa isku diraya, waxay ka shaqaynayeen weeye. Cuqubadii Somaliland baa haysa. Ha, waxaan leeyahay inay Jabuuti waanu ku faraxsanahay in la xidho, waa halkii ay Dhulbaanta ka burburi lahaayeen.
Ballaadhan oo waxa weeyaan maabkii Somaliland iyo khariiradeedii iyo siday u taallay wax lagaga bedelay, waxaana la soo geliyey Google Mapka. Ilaa waktigan iyo ilaa iyo saako aan arkayay calaamadda tan iyo maabkii Somaliland iyo xuduudaheedii oo wax laga bedelay ma arag ilaa waktiga aan hadlayo cid mas-uul oo ka hadasha. Reer Somaliland cid ku baraarugsan oo meel joogtana ma arag. Maxay haddaba tahay waxa looga aamusay? Bal waxaan doonayaa intaanan hadal unta idinku wareerin, horta inay indhihiinna wax idinku tuso. Bal hadda sida Somaliland loo galay marka la doonayo la baadhayo Google laga baadhayo. Qofka Somaliland doonaya inuu maanta soo baadho ama eego taytaa iyo halka ay ku taalo, siduu Google Mapka ka arkayaa baan doonayaa inaan tuso. Bal hadda aynu ku wada qoro Somaliland map.
Oo aanu kow iska siin.
Somaliland map markaynu ku wada qoro, markaynu ku qoro, waxay noo soo baxaya Somaliland oo xuduudeedii la bedelay.
Qulubta iyo qalbiga waa ka
Waxaa laga dhigay halkan oo afkeedaa la mariyey, dhinacan kalena Ceel Afweyn baa waxaa laga mariyey dhinacan Ilaahay kuma daraaday galbeedka Ceerigaaba, haddana halkaa laga geliyey, sidaasaa laga dhigay.
Qariiradii Somaliland.
Adigoon cataabin ama aan cabaadin dhulka intaas baa Ilaahay kaaga abuuraye, weliba intaasaa siyaada kula socotaa oo dad Soomaaliyeed aad dhulkooda xoog kaga haysataaye, isdeji, intaada iimaanso. Haddii kale iyada laftigeeda ayaa layskaga daba imaanayaa. Adigoo intaa yaro qoobadda ah Soomaaliya Ilaahay kaaga abuuray ayaa waxa aad u hanqaltaagaysaa dad kale dhulkooda oo kaa dal badan, kaa dad badan, kaa laandheeraysan, kaa hub badan, kaa hanti badan ayaa waxaad u cabaadaysaa, dhulka isula dhacaysaa inaad dhulkooda markaasi adiga khariiradaada lagugu soo diro, adigu aad maamusho, adigu aad u taliso. Marka riyadaasi beri hore ayay soo afgooday, waa hore ayaa la aasay, qabrigaa loo duduucay. Waxba ha iswereerinine, intaas yaroo qobadaba Ilaahay kaga abuuray adduunka iyo Soomaaliyaba ee intaada iimaanso. Haddii ay noqon weyday soo maaha, xuduuddii hore ayaaba lagu noqonayaa oo sidaa aad sheegayso halkan dhibic dhibic yar waxaa loo mariyey xuduud lagu muransan yahay inay tahayoo xuduudda rasmiga ah ee dowladda Waqooyi Bari waxay noqonaysaa Ceelgooni oo bartanka magaalada Burco ah, ama maxaan kuu sheegayay magaalada Beer, halkaas oo ahaa xadkii uu Ingiriisku markii hore inta aanu dhicin duqeymihii Taleex uu ahaa xuduudka u dhexeeyey beelaha Waqooyi Bari qaar ka mid ah iyo kuwa Waqooyi Galbeed ee adigu aad ka soo jeedo. Marka markii duqeyntii Taleex ay dhacday ee dadkii la xasuuqay, ay dadkii yaraadeen oo xaggaas iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo wix ka shisheeye loo yaacay, ayaa dhulkan Caynabada iyo Beer iyo ina Afmadoobe iyo dhulkan iska soo degtay. Kadibna dowladdii Soomaaliya dhalatay oo tidhi yaan la taabanin ee ma jiro dagaal lagu kala qabsaday sida aad idinku sheegtaan. Bal soo sheega hal dagaal oo magac leh oo deegaan lagu kala qabsaday oo ka dhacay deegaankaasi, ma jiro. Marka hanagu kalifina inaan xuduudeedii hore aanu ku soo noqonno oo aanu qabsanno.
Daawadayaal, qariiradda Soomaaliya waa hal. Qariiradda Soomaaliya waa hal, waddanka Soomaaliyana waa hal. Wuxuu ku leeyahay halkaas Googleka ku qor qariiradii Somaliland oo la kala jaray. Maskaxda reerku ani say u shaqaysaan la yaabo. Maskaxda reerkan say u shaqaysaa. Qariiradda intaad ku lahayd maamul yar oo Soomaaliya hoos taga oo tuulo yar ka degan baad ahayde. Maamul yar oo Soomaaliya hoos taga oo tuulo ka degan baad ahayd. Qariiradda intaad ku leedahay xaggay kuugu taali? Adigu yaad ahayd? Calankan aad isku tallaabta dhexda madow uga dhigatay ee shangeestahay waa calan waddan leeyahay aad soo qaadatay. Macalan aad leedahay isku malaysa. Markaad leedahay Googolku ku jira ama meelheblaayo ku jira, markuu kuu soo baxayo waxaad adigu leedahay ma ahayn dee, waa wax gobol kale leeyahay, waddan kale leeyahay. Adoo gobol tuulo weliba ah, gobol aan ahayn oo Hargeysa meel la dhaha ka dega Soomaaliya baad leedahay qariiradii Somaliland oo la kala jaray halkaasay maraysay, maabku saas u socda.
Xaguu marayay maabku? Maabku xaguu marayay? War dadkan muqlaysan ee shilinta sunta ahay cuntay, wax daaweysta malala'ya. Shilin baa cuntay, iyaga dhan waa sumaysan yihiin. Hargeysada waxaa ku dhex nool baan u maleeyaa shilintii la dhihi jiray garab cadda baa ku dhex nool. Waayo dadkani waa dad wada muqlaysan mise kudkudaa cunay. Waxa ay ka sheekeynayaan xitaa ciyaalkuma sheekeeyo. Wuxuu ku leeyahay kii hore balaanu noqdo. Waxaan yani waan la yaabay hadalkaa la sister Raxma. Kii hore wuxuu ku leeyahay: "Ilaahow Dhulbahante isku dir, Ilaahow Dhulbahante isku dir, Ilaahow ii dambi dhaaf." Maa dhahay intaad leedahay "Ilaahow Dhulbahante isku dir"? Dhulbahante afkaaga iskuma dilayo, Dhulbahante afkaaga iskuma dilayo. War aamiin ii dheh buu ku leeyahay. Khasab aamiin iigu dheh. Dhulbahante xataa hadduu isdagaalo, saas madaxa iskula galo, uu iswada jaro, uu iswada dilo, oo yacni maxaan kuu sheegay, birta iska aslo, annaga Isaaq hal cadow buu noo yahay, hal cadow buu noo yahay. Calankan hadda Waqooyi Bari waxaanu Khaatumo, kii Khaatumo ee faraska lahaa ee buluugga wadaha uga jecel lahay, wiilasheedii baa nooga dhex muuqda, wiilashayadii baa nooga dhex muuqda. Marka waxaad ogaataa, tusaale waxaad u qaadataa calankaas buluugga iyo dhulbahantanimadaas iyo dhiiggaas inuu nagu weyn yahay, calankaas buluugga inuu nagu weyn yahay ogow. Laakiin ha iska dhihin "Ilaahu Dhulbahanta isku dir." War xataa haddaanu islayno, reer Buuhoodle, reer Laascaanood, reer Fulaan aan isku layno, mid baanu ilaa hadda nahay. Halow, ismaqal ma jiraa? SLM reer argagixiso laanow, reer marqaan laanow, ismaqal ma jiraa? Buuqa iyo qaylada iyo taaha yaraysta. Haddaad wax isku haysaan, soo socda. Gaariyaashan aad soo guurinaysaan, aad soo wadaan, soo kaxaysta. Laakiin maab baanu lahayn, qariirad baanu lahayn, aqoonsi baa soo socda. Aqoonsigan haddii dabada dhulka layni ku dhuftayna ma daynaysaan miya? Dabada dhulka haddii layni ku dhuftayna ma daynaysaan miya? Dabada dhulka haddii layni ku dhuftayna dhahay waxaas wax kama jiraan haddii layni dhahayna ma daynaysaan miya? Ilaa hadda masii indha adagtiin? Ilaa hadda ma sii socotaan? Ilaa hadda gaari aydan lahayn ma kusii guuraysaan? Ilaa hadda ma lafihii baad sidataan? War waddanka qariirada Soomaaliya waa hal. Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne inoo wada ah, Xamsana waa ra-iisul wasaaraheena, Xamsana waa ra-iisul wasaaraheena. Laakiin idinku ilaa hadda Soomaaliya inay mid tahay ma aaminsanidin. Ilaa hadda beentii iyo riyadii iyo qarowgii iyo dhalolowgii beentaa waad ku jirtaan. Goorta aad soo baraarugi doontaani 30-ga mise waa 27 meelahaas? Ilaan ilaa hadda maskaxdiina ma joogtay oo dad waxaa tihiin maqan oo wax aan jirin iyo been iyo baraankii. Waxaan arki jiray baraankii soo dabarku ah, laakiin baraankiga SLM maba dhammaadaba. 35 sano uu sii socdaa. 35 sano bay baraankii iyo been iyo barabagaando dadku wadaan. Waxaan dhammaanayn waayo. Aan idinku daro, aan idinku daro, talana aan idin siiyo. Habaarka intaa iska daysaan iyo calaacalka iyo waddan baanu leenahay iyo qariirad baana laga xiray iyo saan baana loo gaday intaad iska daysaan, xaqiiqada iskugu biyo shubta, xaqiiqada iskugu biyo shubta. Haddaad maamil noqonaysaan iyo haddaad beentaas ku jiraysaanna wata. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wiilashii dhirbaaxada kulaa inay ka soo horreeyeen. War aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo share gareeya.